Ninkii garaadka ahaa waxaan yaray baa ku dhacay. Yaa niman Etoobiyaan la yidhaahdo oo garaad iyo suldaan iyo caaqil midna aan aqbalin, inaa tibidhah antee ay kaga dhigtay ayuu luqunta la galay. Laxdina arwaaxade anaga aamu laxdina meesha macaa loogama baahnee, orda garaadkaaga soo badbaadso. Laxdina intay badbaadsan lahayd garaadkeeda baraha bulshada macaadaa ka haysa. Isaaq macaa, Hawiye macaa, Dir macaa, haar ha nagu soo baqine, orod garaadkaaga Etoobiya ka badbaadso. Yaa qaar baa been moodaya hadda ilahu sheeg. Aan su-aal yar ku weydiiyo, goormaa garaadkii kugu dambaysa horta? Yaa ilaa meeshu caga dhigtaba vlog yar iyo video yar, xitaa gabadh yaro sawir la gelaysaad waaye, nin sawir la ma garanaysa. Iminka muddo bil iyo bara nah ma gart inaa tibidha. Waar garaadkii baan ahay, garaadki muxuu ahaa? Ma daafidan cunaa? Ya daafida sidee buu ka yahay garaadki? Maxaa la yidhahdaa? Maqolada isqaxisa. Wallahi wallahi way ku dhagan yihin. Ya maalmahan o dhan waan ka gaabsanayey, waxaan sabal waxaan hubso, waa lagu dhegay, waa lagu dhegay ninkii. Ya qoladii ma garanaysa dee walaalaheen kab ya laxna. Acuudu billahi isaga dulqaata walaalayaal, waxaasayna haystee kab ya lax ya maca annagaa yaab qanay maqaaxideedii lax baa igu haysatee. Waa meel namada bal waayo lahda bulshada Soomaaliyeed u sheeg garaadkii uga warran ka aamusnee. Waa maxay macaadii? Dadka wax u sheeg. Ya bal waa yar raalliha walaalayaal, annagaa yaab gaal isaga dulqaata walaalayaal, annagaa badgarnay niyow inaan soo walanayo waxaan ku garanaya baryahan lax baan waraysanaya le wax u sheeg. Wallaahi billahi waxaan caaniya nabad ahayn waa la kala qaada walaalayaal. Waa runta, waa runta, macaa mucuu ka sii daa. Ninkii Garaad Jaamac aan su-aal yar ku weydiiye, Kenya markuu tago vlog buu soo dubi jiray, meelahaasu ka qablan jiray, waxaasaanu samaynayna, waxaasaanu samaynay. Meel walba uu tagana sawir yar baa lala geli jiray, video baa. Etoobiya siduu u tegey miyaad aragta saqar iyo suqur ka baxaysa? Iska daa meel uu ka hadlee, xitaa video lala galay maad aragta, sawir lala soo galay maad aragta? Ya waa ninkii nimanki waa lagu dhegan yahay. Wallahi waa ka nimankii kab yaalla way ku ciirsantay walaalayaal. Ilaahay ha u gargaaro, wallahi ha u gargaaro. Garaad Jaamac iyo reer tolkii waxaan ku xasuustay nin yar nacas ahaa oo dadka markuu shaxaadaya maarta wuxuu dhaqmi jiray sidii qof baad weydiinaya. Ana sorry, waxa ya waxaa la yidhi ninku nin yar yar qandhadha buu ahaa oo yar nacasade oo moodaya dadka inuu xoolo ku leeyahay, halkaas ku dhiji ana soo lacag noo dhibariya. Waxaa la yidhi nin buu yimi magaranaysa meel ku qaylaya, markaasuu kalarkaa ku dhigay, are nasi lacag waraa nasi. Saas ayuu eegay, feedhihiisuu saa u eegay, kow laba saddex, surwaalku saa u eegay, wallahi saa wuu sii dhacayaba ku halkaasuu eegay, mise wallahi kalxamiis aakhiray kasii muuqdaan. Wuxuu yidhi kan yuu kugu eer sheeganine, bal wuxuu doonaya iska sii. Intuu jeebka lacag baa ku siiya walahaa, haye haye walaalaho, lacagtii buu siiyey, wuu ka dhaqaaqay. Markii uu ka dhaqaaqay nin kaloo la fadhiyey ba aad ula yaabay. Muxuu ku yidhi? Waxa uu ku yidhi, waaryaa Jaamac, miyaad waalanta? Ninka lacagta maxaad u siisay? Inuu xoog kaaga qaado, baad kaaga qaado moodayaa. Intuu qasdu ku leeyahay uuna qayilayo, ma inaan naxariisu hayo, naxariisu siiyeed moodaysa? Wallahi ninkaa waan gowracay, war ma haysiye. Kii baa yeelay oo saad ugu gowracda, lacag baabad siisay. Lacag imika inaan siiyey maarata haa, markuu halkaa igu dhigay inaan lacag siiyey maarkiis haa, lacagtaa wuxuu qaadanaya in xoog iga qaatay oon xoog ku siiyey oon ka baqay, ma garanaysa. Qof kasta ama ka xoog weyn ama ka xoog yar wuxuu sanaya waa tii ninkiiba lacag soo siiyey isku dheg oo lacagtii sii dheh, ma garanaysa. Aakhirka malagiisibu luqunta ka gelaya, mid dabcaal xuna isaga ka daran buu doonaya halkaa ku dhigaya halkaa. Marka waxaan doonayaa kayga dambeeya inuu suqaar ka dhigaan rabaa, waan iska horreysiiyey, naxariis maan gelin buu yidhi, ma garanaysa. Ninkii sidii baa u dhacday, mid ka daran baa helo, halkaas intuu ku dhigo laba kala jaray, u gowracay gegiisiba. Iminka waxaan uga socday maad fahantay? Ninkii Garaad Jaamac dee reesha saxaabo isaga dulqaadan jiray wax kastoona jiray. Habar Jecle waa cadowgiina, Garxajis waxaas ayuu sameeya, iyo Habar Awal waa sidan, ya awowayaashiin ayaanu xoraynay. Ar waa runtahay walaal, nadaa waa runta, wadna xoraysa, iska daa, wax walba run bay iska mooday. Nin halkanoo caloosha taagatoo aan 1000 sanaba suuligelin oo soo saxaroon Bay koofiyad dheer ula tagtay, Garajac ba la yidhaahda oo Etoobiyaan. Waxaa miyuu dhegaystaaba ya inaa tibidha garaas muxuu ahaa aadkii argagixisada way la bood, way la booday, may garatay? Dee imika hortaa lagu hubsada, wax kala garan maayo walaalayaale. Ilaahay ma maqli jirta? Ilaahay qabriga kuu nuuriya, ma maqli jirta? Ilaahay xabsiga kuu nuuriya, kuu waasiciyo, wax kale noo garan mayne, may garateen? Garaad Jaamac meeshaas ayuu ku xidhan yahay, naga xidhna wax la sii qaad ka soo gudub. Reerka Garxajis la yidhaahdo waan inii hambalyanaya, khaasatan Ciidagale. Aryaha muuqaalkan huwati ka qariyay ya Garxajis nala dagaalami maayo, nimanka ka qariya ola jooga filimka Hindiga hadda ku jiri jiray, waxaa niyadda kaawadaysan jiray. Ciidagale la daawo.
Waxaan maanta idin guddoonsiin inaynu isku wareejinaa geel tiradiisu tahay 54 neef oo hilib ah.
Okaadi, reerkii Ciidagale loola jiray 2 maalmood gudahooda bay 55,000, 55 neef oo geela oo baraara oo kuruska oon garanaysa qamqamkaad yaabsa saa u wada laalaala geela saa ku yidha. Waa 2 cisho keliya. Maxaad u malaynaysaa haddii 7 cisho loodhan lahaa soo ururiya, kumanaan geela keeni lahayn? Alla nimanka geel, nin geela warshada inay samaysoon kaaya walaalayaal. Aryaa walaalayaal, Cidagalow, anuu saami geela kuna inaga keena walaalayaal, wanay sidoo khalisinayo sid waxaan lahaa geelnaanta waxay ka haystaa saw barkayda geelay inta Ilaahay siin lahaa midkaan raaciyay naga keena. Waxaan niyo sidii annaguma ciidanka ka mid ciidanka social media ka mid nahay. Arrintaasina waa kaftakeedi. Ciidagale waxay yidhahdeen inkastoo aad nagu soo kadiseen oo 2 cisho kaliyaan inta kusoo ururnay yeelkeeda, in horena waa nagi dirnay, intana ka dabageeya.
54 neef waa nalagu soo kediyey. Wallaahi waannu saluugsannay tiradaa aannu keennay.
Okaadi, tan iyo intii dagaalkan maalmihii dhow dhibaatadu dhacday, geel igu horreeyay horta waxaa Gabiile baa geysay. Gabiiley, Gabiiley waan yaabay meeshii geela ka keenay. Waryaa, waryaa Gabiiley, anigu loodaba geel bay noqotay, dadku naga yaabay niyo waxaanu geel xaga ka keenteen. Geel fara badan bay direen, wallahi waan yaabay. Salaxle baa soo raacday, waa labadaa geel, may garatay? Caynaba iyo Ood Weyne iyo Balligubadle waa la sugaya, waxba ma qaranaya, waa la sugaya walaalayaal. Naga keena, naga keena, jeebka gacanta geliya, Ilahay waxayna siiyey. Ya Berbera iyadu raashin bay dirtay, raashinkii hadduu ka tiray waar hooya dem timirta xun, caana xun, alaab fara badan bay dirteen. Arkii geela laftigiisa Berberaay waa laydinka sugaya walaalayaal. May adhina way direen, wallahi adhi fara badan bay direen, benta waa xaaraan, adhina way direen, maasha Allah. Dadka waxaan ilaaway iga raalli ahaada. Allah, reer Boorame adhi fara badan bay iyaguna direen, ayay direen geel. Laagta geel baa laydinka sugay walaalayaal. Ya bugaagtiina iyo qalimaanta dhexdeeda maarta geel fara badan baa ku jira, ka soo gura walaalayaal. Annaga keenanaya walaalnimadiisina aqoon-yahanadow, naga keena walaalayaal, naga da Ilaahay taqaanaan. Ya waana salaamaya reer Boorame, madaxda salaatiin, aqoon-yahanaadtiini. Muuqaalka inoo sheergareeya. Midda kale, Daahir Riyaale ayaa waxaa lagu qabanayaa xaflad heer caalamiya oo London bay ka dhacaysa. Muuqaalka muuqaalada ku xiga insha Allah kaga hadli doonaa. Waan islaamayaa, waxaan leeyahay Garaad Jaamac, sorry, take it easy, I'm very sorry ted balaaya luqunta la gashay no har nagaga jir meesha lagu sii qaada. Wuxuu ahaa wuxuu qalqaalisananiyo garaad